الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي 34 كان مدى كتابك متن الغاية والتقريب للقاضي أبي شجاع رحمه الله. Waxaan ku guda jirnay axkaamta ciddada. Imaamka wuxuu yidhi: faslun fii anwaaci almuctadati wa axkaamiha. Wuxuu fasal yahay anwaacda ama aqsaamta ay u qaybsanto muctadada ciddada tirsanayso iyo axkaamta ay leedahay, gabadha ciddada tirsanayso iyo axkaamta ay leedahay. Wayajibu, waxaa u waajibahaya, lilmuctadati, gabadhii ciddada tirsanaysa waxaa u waajibahaya, alrajciyati, ee marka waxaa waaye rajciyada ahayd, assuknaa, meel ay degto, iyo wannafaqatu, biil. Wayajibu, waxaa u waajibi, lilbaa'ini, gabadhii baa'inada ahayd oo aan rajciye ahayn weeyo oo dalaaqeeda uu go'ay, assuknaa, meelay degto, duuna annafaqati, nafaqa maya, ilaa an takuuna, inay tahay mooyeene baa'inadaas, xaamilan, mid waxaa weeye uur leh. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay anwaacda ay u qaybsamaan gabdhaha waxaa weeye ama gabadha muctadada ah ee ciddada tirsanayso. Wuxuu yidhi gabadha muctadada ah waxaa ee ciddada tirsanaysa waxaa u waajibahaya ee rajciyada ah. Rajciyada waxaa laga wadaa yacnaha ninkii furay waxaa ooga furan weli inuu noqdo oo uu ku noqon karaa. Maalan hal dalaaq buu ku furay ama ma ahee laba dalaaq buu ku furay, baa'ina ma aha way. Gabadhaa ciddada tirsanayso ee marka waxaa weeyo ama laba dalaaq lagu furay ama hal dalaaq lagu furay ee rajciyada ah waxay leedahay meel ay degto inta ay ciddada tirsanayso. Gurigii kirihii wuu ka bixinhayaa, hadduu gurigiisa ay degnayd way sii degnaanaysaa. Nafaqana way ku leedahay inta ay ciddada tirsanayso. Inta bilood ee ciddada tirsanna waan soo marnay. Waxaan idhi hadday xaamilo tahay inta ay uurkaa ka dejisay ciddada tirsani, haddii ay khayra xaamil tahayna labay u qaybsami: inay tahay mid yar ama mid aayisa ah oo waxaa weeye xaydkii uu ka go'ay oo aan xayd helaynin oo waayeelowday, iyo gabar yar inay tahay. Labadaa waxaan nidhi waxaa weeyo 3 ashhur ayay tirsanayaan oo hilaali ah, 3 ashhur oo hilaali ah, 3 bilood oo bilood jira la yidhi bay tirsanayaan. Amaa gabadhii waxaa weeyo dawaatul xaydka ahayd ee rajciyada ahayd, ciddadu waxay tirsanaysaa 3 duhuri. 3 jeer hadduu intuu dhiig ka imaado mid walba ay ka daahir noqoto, midka saddexaad markay ka daahir noqoto ciddadii way ka baxday. Haddaba gabadha rajciyada ah ee saddexdaa mid ka mid ah waxay leedahay suknaa, meel ay degto, iyo wanafaqa, biilkii. Waan furee biilkii waan ka goosan maya wey. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam muxuu yidhi: inama annafaqatu wassuknaa lilmar'ati ida kaana lizawjiha calayha arajca. Waxay uun u sugnaatay nafaqo oo biil ah iyo meel ay degto hadday haweenaydii tahay mid uu waxaa weeye zawjkeeda weli wax ooga furan yahay oo rajactu u dhihi karo. Masaladan labaad wuxuu yidhi: wayajibu lilbaa'ini assuknaa. Wayajibu lilbaa'ini assuknaa. Gabadhii waxaa weeye baa'inada ahayd ee almutallaqa halaatha, ama saddex baa lagu furay ama ma ahe waxaa weeye faskhi bay ku jirtaa oo baa'ina way. Calaa kulli xaal gabadha muctadada ah oo baa'inada ah ee saddexda lagu furay waxay leedahay meel ay degto inta ay ciddada tirsanayso. Amaa nafaqa iyo biil ma laha, inay tahay mid uur ah mooyeen. Hadday baa'ina tahay saddex baad ku furtay, waxaa weeye waxay leedahay suknadiiba degnaani, nafaqa ma yeelanayso.
Laakiin hadday aad saddex ku furtay oo ay xaamilo tahay, biil bay yeelanaysaa. Suknana waxaa waye mar horey bay lahayd, oo Ilaahay baa waxaa weeye Qur-aankiisa waxaa weeye ku sheegay way: wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna, waa kii lagu yidhi waxaa weeye suuratu talaaq. Hadday yihiin kuwa uur leh, waxaa weeye nafaqeeya, xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay ka dejiyaan uurkaas. Haddii laakiin baa inay tahay oo hayra xaamila, marka waxaa weeye guriga lagama saarahayo, guriga lagama saarahayo, oo suuratu dalaaq bilowgeeda ayaa lagu sheegay, iyadana inay baxda lama ogolo. Wayajib waxaa u waajibahayo lilmuctadati, gabadha ciddada tirsanaysay, alrajciyati ee rajciyada ahayd, asugnaa meelay degto iyo wanafaqatu nafaqo. Wayajibu waxaa u waajibi lilbaa'ini, gabadhii baa'inada ahayd ee dalaaqii uu ka dhammaaday, asugnaa meelay degto, duuna nafaqati, nafaqa maya, ilaa an takuuna inay tahay mooyeene baa'inadaas xaamilan mid uur low. Wa qaala Abu Shujaac raximahullah: wayajibu waxaa u waajibahayo cala almutawafaa, midda laga geeriyooday, canha xaggeeda, zawjuhaa zawjkeeda uu ka geeriyooday, walow amatan addoonna ha noqotee, alixdaadu inay marka waxaa weeye isbasaasisow, alixdaadu inay marka waxaa weeye asay qaado oo isbasaasisow. Wa huwa ixdaadkana alimtinaacu waa diido, min aziinati qurux xaggeeda loo diido, oo filbadani ay marka waxaa weeye qurxiso, bixuliyin aw dahabin aw fidatin inay isku qurxisaa loo diidahaya, waiibi inay isbarfuumiso iscarfisa ayaa loo diidi way. Meeshan masale kale uu ka galay. Masaladuu ka galay waxaa weeye gabadha laga geeriyooday oo ninkeeda uu geeriyooday, waxaa loo ogolayn waxa la yidhaahdo marka waxaa weeye inay isqurqurxiso. Waxaa laga rabaa inay asay qaado, ixdaad asay inay qaadaa la rabaa. Ixdaadkana muxuu yahay? Waa ma'khuudun min alxaddi baa laga keenay. Walxadduna waxaa weeye waa shay waxaa weeye lagaa reebahayo wey, liannaha tamnacu wa tardacu waxaa weeye can ilmacsiyati. Walidaalika yuqaalu lilbawaabi, ninka iridda taagan, xadaadun baa la leeyahay, xadaad ayaa la leeyahay ninka iridda taagan, liannahu yamnacu annaasa min addukhuul. Ayadana maxaa loo diiday? Inay isqurqurxiso oy rag arkaan oo marka waxaa la shukaansada ayaa loo diidan yahay. Ama isdilaaxaan waxaa la yidhaahdaa ixdaadka waa almancu min aziinati waatiib, in loo diido gabadhii inay isqurxiso iyo inay baraafuun marsato oo iscarfiso. Oo nabigaa sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yaxilu liimra'atin tu'minu billaahi walyowmi alaakhiri an tuxidda calaa mayitin fowqa halaatin ila calaa zawjin, fainahaa tuxiddu calayhi 4 ashhurin wa cashra. Wuxuu yidhi subanaha sala allahu calayh wasalam: uma bannaano gabadh muslimada oo Ilaahay iyo rasuulkiisii rumaysay inay asay u qaado qof dhintay 3 maalmood wax ka badan, oo marka waxa weeye isku bahaanbihiso, isku waxa weeye quruxdii iyo ziinadii ay ka tagto, ilaa calaa zawjin, ninkeeda mooyeen. Ninkeeda hadduu geeriyoodo inay marka waxaa weeye qurxin iyo diib ka tagtaa laga rabaa. Goorma ay u tirsanaysaa? Fa innahaa tuxiddu calayhi 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 habeen ayay isbasaasinaysaa, oo waxaa weeye ay ka tegaysaa wax walba oo ziino oo qurxun ah ama caraf leh way ka tegaysaa. Masaladaasuu marka meeshan ka hadlay. Wayajibu waxaa waajibahayo cala almutawafa, midda laga geeriyooday dusheeda waxaa ku waajibaya, canha xaggeeda, zawjuhaa ninkeeda uu ka geeriyooday, walow addoonba ha noqotee, alixdaadu isbasaasisin baa waajibi. Wa huwa basaasintaas oo marka waxaa weeye ay isbasaasinayso alimtinaacu waa diiddo in loo diido, min aziinati qurux xaggeeda loo diido, iyo wadiibi iscarfin loo diido weeye. وعلى المتوفى عنها midda laga geeriyooda xaggeeda, zawjuhaa ninkeeda laga oofsaday, iyo wa cala almabtuutati midda waxaa weeye baa'inada ah, mulaasamatu lbeyti baa ahaaday. Mulaasamatu lbeyti guriga inay laazimaan, ilaa lixaajatin dan inay u baxaan mooyeen. Masale kaluu meeshan ka galay. Gabadha mudallaqada ah alaaa saddex baad ku furtay, waa baa'ina. Saddexda ama hal mar israaci calaa ra'yi aljumhuur, ama ma ahe saddex kala soo socoto u soo fur, baa'ina way kaaga dhammaatay. Markay baa'ina noqotay, markii u dambaysay dalaaq u dambaysay markaad tuurto, gabadhaas waxaa waajib ah oo waxaa weeye ku waajibahayo inay degnaato meeshii lagu furay.
Gurigii inaysan ka bixin, gurigii inaysan ka bixin ilaa ay ka dhammaysanayso bilihii ama duhrigii ay ka dhammaysanayso ama waxaa waaye ay ka dejinayso cunugii waday. Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna. Gabdhihii aad furteen waxaa waaye Ilaahay ka cabsado, wattaqu llaha rabbakum, laa tukhrijuuhunna. Raggii waa laada waxaa yidhi ha ka saarina guryahay degnaayeen gabdhahaas, waa baa'inada wa, guryahooda ha ka saarina. Suknada iyo gurigaa kirihiisii biil waxaa waye kiraha adaa bixini hadday baa'ino tahay wa, laakiin nafaqa iyo biil ma siinaysid inay uur leedahay mooyeen, inay uur leedahay mooyeene biil kuguma laha, laakiin guriga kirihiis bay kugu leedahay saddexdaa bilood. Goormaad saari kartaa? Waxaad saari kartaa inay faaxisho la timaado. Aayadda maxaa gadaal laga yidhi? Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Faaxisho waxaa waaye bannaanka taallo oo iska cad hadday la timaado, taa marka waxaa waaye kira kuguma le, midda way kaa waxba kuguma le. Marka wuxuu ku yidhi wa cala almutawafaa canhaa zawjuhaa, midda waxaa weeye laga oofsaday ninkeedii, iyo wa cala almabtuutati, gabadha baa'inada ah oo saddexda lagu furay, mulaasamatu lbeyti ayaa dushooda ahaaday, inay laazimaan guriga, inay laazimaan. Wa cala almutawafaa canhaa, midda xaggeeda laga oofsaday zawjkeeda, zawjuhaa, iyo wa cala almabtuutati mulaasamatu lbeyti, guriga ay laasimta ayaa dusheeda ah, cala almutawafaa canhaa iyo wa cala almabtuutati, middii waxaa weeye baa'inada ahayd oo waxaa weeye dalaaqii uu ka dhammaaday. Ilaa lixaaja. Goormay bixi kartaa marta? Dan markay leedahay may suuqa u bixi kartaa. Magaalada markay dan leedahay unbay ka soo xaaji gudanaysaa. Laakiin annaga marka waxaa weeye masaa'ishan kuma shaqaysano oo dumarkii waxaa diiba la furo mudalaqa halaatha qaacidday iska dejisteen oo la yidhaahdo naag la furay fadhi uma yaal, waa kadib wey, waxba kama jiro. Ilahay inay ka baqdoy gurigeeda saddexdii bilood ku ama ma ahee wayba u hoosgelinayaa oo ninkii bay waxaa weeye ka maarmi la'dahay oo way ka sibir la'dahay oo iyadii baa dacaayad laga dhigan inay cararto. Marka waxaa weye wadcigii baa u keeni dumarkii kalaaba ku camiran boole ninkii bay jeceshahay oo gurigii uu dejiyey weli fadhidaa, weli waxbaa rajay ka qabtaa oo marka waxa iyadaa daba ordaysa, asaga mabar waxaan loo joogin bay kalahay. Aayaadkii Qur-aankana muxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Laa tukhrijuhunna. Raggiina marka waxa weeye ha saarina la yidhi, ayagana waxaa leeyahay walaa yakhrujna, yaynan bixin gabdhaha mudallaqada halaathada, yaynan bixin ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, faaxisho mubayina inay la yimaadaan mooyane, ilaa lixaaja waa ku imaamka kuleeyahy. Haddii laakiin xaaje ay timaado oy dani timaado oo cunto iyo suuqa inay ka soo adeegatay iyo inay marka dhar soo tolatay iyo howlahaas way u bixi kartaa. Wa cala almutawafaa canhaa, midda laga geeriyooday xaggeeda waxaa dusheeda ahaaday zawjuhaa, zawjkeeda uu ka geeriyooday, iyo wa cala almabtuutati, midda waxaa weeye mabtuutada ah ee saddexda lagu furay dusheeda waxaa ahaaday mulaasamatu lbeyti, guriga inay laasimto lagu furay, ilaa lixaajatin, dan inay u baxda mooyeene. Faslun fi axkaami alistibraa. Faslun haadaa kani faasinu yacnaha inta ay ku jirto cadarka waxaa loo diidayaa wixii qurux ahoo ay marsanaysay iyo saliidda qurquruxda, laakiin wixii markii ay qabaysato ama markay dahar noqonayso nadaafad ahaana fuqahada waa la ogolyahay dheheen. Waxaan caraf saa'ida oo ziine iyo qurux keena ayaa la diidaya. Dhar quruxsan oo bilbilcel oo ragga ay kusoo raacayaan oo caraf markay daba marto yanaha middaa lama ogola. Caraf saa'id ahoo loo isha la raac mar hore lama ogolayn, mar hore bannaan in oola baxda lama ogolayn. Laakiin waxaa la rabaa inay ka duwanaato gabdhaha kale oo inay gabadhaan ciddo ku jirta la dareemo. Inay mara cad kawirato madaxa ku xirato laazim maaha, sidii dadkii reer baadiyaha ay samaynayeen, inay si gooni u xirato. Fuqahada qaar baa sheega, waxay dhaheen hata gambada si nooc kale ha u xirato oo ka duwan dumarka kale, laakiin laazim maaha. Maraday xiranaysa caadi bay xirani, laakiin marooyinka quruxda ah oo maalmaha arooskii aadi, maalmaha xafladii u socotay, maalmahay suuq ay xiranaysa ma xiranaysa, mara yar basaasay xirani, saabuunna way ku qabaysani oo saabuunaha ku qabaysna ma laha. Allahuma inay saabuunaha haddii yaala zaid ma u carfayaan kuwii hore, waagi hore zaid u carfi jir, hadda maba saabuun carfi ma wataal, kuwan caadi wey, waa caraf zaid oo la dareemay ma waa isku nadaafin oo way qabaysan, qabayska ma tegayso. Waxaa loo diiday maxay tahay? Uun qurquruxii inay isdhaasdhaastay iyo balaayadan hadday marsadaan ismarinayaan inay marsato iyo howlahaasaa loo diidaya. Wixii qurxini waa loo diiday. Ya te tii laga dhintay waa middaas. Ta la furay iyada waxaa waaye way caadi way dhaashanaysaa. Haa, Ayada way dhaashanaysa, wax ixdaad baashi la laazim kuma ah. Midda laga dhintay waxaan ka hadlayna oo mutawafa canha wa gabadhuu ka hadlayo waa midda laga dhintay, soo kama wadid? Ama midda la furay sawaan rajciye ha noqoto ama waxaa waye baashi ha noqoto, way ka wiran. Waxaan soo marray sarbeeb in loo ogol yahay. Soo shukaansiga sarbeebka manaan soo marin? Shukaansiga sarbeebka waan soo marnay oo adi camal waa lagu isku dili haddaad ciddada ka baxday iyo waxaa weeye rag badan baa xaggaada ku soo maqan iyo howlahaas hadda waa la ogol yahay, way ka wiran ma midaas way waxaa waaye intay ku xarigoon jirtay xirani. Laakiin midaan ka hadlayno isbasaasinayso waxaa weeye gabadha laga geeriyooday, gabadhaas waxaan ka hadlayno, laakiin tan kale maaha. Faslun fi axkaami alistibraa'i, hubsashada axkaamteeda ayuu fasal yahay. Alistibraa waxaa la yidhahdaa istibraaga dalabu lbaraa'a luqada carabeed waa inay beri tahay gabar inay waxaa waaye raadiso way ama waxaa waaye luqada inay beri tahay waxaan inuu beri yahay la raadiyo luqada carabeed. Ama isdilaaxa fuqahada waxaa la yidhahdaa waa tarabusu lmar'ati muddatan bisababi xuduuthi milkin aw zawaalihi limacrifati baraa'ati alraximi wa khuluwihi min alwaladi aw litacabudi. Waxaa weeye tarabus ilmar'a, haweenaydii inay u kaadsato muddatan waqti bisababi xuduuthi milkin, waxaa weeye milki soo darsay sababtii, aw zawaalihi, ama milkii baa ka zuulay, addoon bay ahayd, ninka addoonka ayuu ahayd baa xoreeyey, ama iyadaaba addoonoo nin kala waxaa waaye soo addoonsaday. Maxay saa u samaynaysaa? Limacrifati baraa'ati raximi, raximkeeda inay ogaato inuu beri yahay oo ninkii hore ama addoon ha u ahaato ama nin qabay ha ahaatee inuu ninkaas waxba raximka ugu jirin inay xubsato, iyo wa khuluwi min alwalad, inuu raximka khaali ka yahay oo ka maran yahay cunug. Haddiiba ay ishubto ooba ninkaas uusan waxba ugu jirin raximkeeda, litacabudi baa u samayn. Ilahay baa ku addoonsaday saa inay samayso, Ilahay baa ku addoonsaday in ay saa samayso oo waxaa weeye raximkeeda ama 3 bilood ama 3 duhri ama waxaa weeye xamliga haddayba uur leeda waa iska warkaas uu iska cad yahay iyo wixii lamida weeye. Waman istaxdatha, qofkii soo darriyo milka amatin, addoon milkigeeda, xaruma waxaa xaaraan ka ah qofkaas calayhi dushiisa alistimtaacu inuu ku raaxaysto bihaa addoontii uu soo helay xataa yastabri'ahaa, ilaa uu ka hubsado uurkeeda, raximkeeda. In kaanad hadday tahay min dawaati alxaydi, gabadhaa oo addoonta ee gacantiisa soo gashay, min dawaati alxaydi, kuwa xaylka u saaxiibka ah oo dhiigga xaydka lahu uu ku dhaco hadday ka mid tahay, bixaydatin, addoon hadday tahay hal xayd buu ku hubsanahayaa. Hal xayd markay xayso oy ka daahir noqoto waa markaas waa okay. Wain kaanad hadday tahay min dawaati shuhuuri, gabdhaha bilaha waxaa weeye ku tacalluqo oo saaxiibka u ah, waa aayiso oo xaydka waqtigiisa way dhaaftay, ama ma ahe waa gabar yaroo xaydka maba gaarin, ama ma ahe xayd maba heshabo, xayd maba heshabo weligeedba. Min dawaati shuhuuri, gabdhaha bilaha u saaxiibka ah, bishahrin, hal bil buu u kaadsanaya. Wain kaanad hadday tahay min dawaati alxamli, kuwa uurka u saaxiibka oo uur cunug uur bay wadaabo, bilwadci, intay ka dejinayso. Meeshan masaladu wuxuu ka galay istibraa waxa la yidhahdo in gabadha raximkeeda inuu beri yaho, ninkii hore waxba oogu jirin in la hubsado ah. Wuxuu yidhi ninkii addoon soo gato oo milkigiisa ay soo gasho amaba helo, istimtaac baa xaaraan ka ah. Addoontaas waxaa la yidhi fii maa cadaa waxaa weeye almasbiyatu, gabadha lasoo qafaashay way ka baxsantaa leeyihi. Gabadhan kale oo addoonta aad soo gadatay walow fiirin hata ma fiirin karta, lama ogolo, ama waaba lagu siiyey ma fiirin kartid hata, iskaba daa tamatucii raaxaysta taabashee, fiirin hadda xaggeeda shahwo uma fiirin kartid baa leeyihi. Laakiin hadday masbiyo tahay oo dagaal lagu soo qabtay, dagaalkii marka gacantaada adi milkigaad saa ay ku soo gasho, qayb aad u heshay, masbiya gabadh lasoo qafaashay hadday tahay oo dagaal lagu soo qafaashay, waxaa la yidhi waxaan galmo ka ahayn xalaal buu ku yahay, laakiin galmo ilaa bil baad sugaysaa hadday min dawaati shuhuur tahay. Haddii kalena hal qur'i baad sugaysaa, hal duhri baad sugaysaa hadday xayd u saaxiibka, hadday xayd u saaxiib tahay. Hadday uur tahayna waa intay ka dejini, waa intay ka dejini. Masaladu ka hadlay markaas intaasoo kaga hadlay. Waman istaxdatha, qorkii waxa weeye qofkii hadda kuwan kale uma baahno, qabdhihii axraarta ayaga ma u baahno, oo qabdhihii axraarta maba guur intaad gacantaada ay soo gelin ka hor ayadaaba soo tirsanbu. Ilaan gabadha la furay markii la furayba hore kama guursanaysid.
Waa inay iyada soo istibraa soo samaysa, iyadaa istibraa soo samayni. Laakiin tan addoonta baad soo gaatay, suuqaad ka soo gaatay, maxaad samayni? Uma dhowaanaysa, agteeda maraysa ilaa aad ka hubsato. Wax laga hadla marka taas way. Waman istaxdatha, qofkii soo dariyo ama ay u soo biirto, ay ku soo biirto waxaa waaye milkigiisa, milka amatin, addoon waxaa weeye milkigeeda, xaruma waxaa qofka xaaraan ka ah calayhi dushiisa alistimtaacu inuu ku raaxaysto, walow nadratu shahwatin bay dhaheen fuqahada, fiirinba ha ahaatee lama ogolo biha ayada xataa yastabri'aha ilaa uu ka hubsado. In kaanad hadday tahay min dawaati alxaydi, ay min sawaaxibi alxaydi, gabdhaha xaydka u saaxiibka hadday ka mid tahay, bixaydatin, hal xayd buu ku hubsanhayaa. Wain kaanad hadday tahay min dawaati shuhuuri, gabdhaha bilaha u saaxiibka ah, bishahrin buu ku hubsanhayaa. Wain kaanad hadday tahay min dawaati alxamli, gabdhaha marka waxaa weeye uurka u saaxiibka ah, bilwadci, cunigaa dejintiisa ayuu ku hubsanhayaa. Lianna maqsuudka muxuu yahay? Maqsuudkiisa waxaa weeye macrifatu baraa'ati araximi, in uu hubsado raximka inuusan waxba ku jirin. Xayd haddii laga helo wuu hubsaday, hadday dhasho wuu hubsaday, hadday 3 bilood ay joogto wuu hubsaday. Fii amaan illah xaasilatu bidaalika, intaasay ku xasilaysaa. Waidaa maata hadduu dhinto sayidu ummi lwaladi, haweenaydii cuniga u dhashay addoonta ahayd sayidkeeda hadduu dhinto, istabra'ad way waxaa weeye isberi yeelaysaa, ay hubsanaysaa nafsahaa nafteeda, haa wujuuban wey, kalamati addoontii oo kaleeto. Masale kaluu meeshan ka galay. Masalada waxaa layahay umulwalad, naag addoone baad lahayd, waad u galmootay, cunug bay dhashay. Cunug hadday dhasho, markay cunugii saa u dhashay baad dhimatay, adiga addoonta ku ahayd, xor bay noqonaysaa horta. Biwafaati sayidihaa bay ku dhimay oo waxaa bay xor ku noqoni haddayba umuwalad tahay cunug u dhashay addoontii. Hadda ninka hadduu dhintay, cunugna ay u dhashay, xor noqotay, say u beri noqon marka uurkeeda inuu wax ku jiro inii kale? Ilaan hadda khayaar beelada xor bay noqotee. Waxaa la yidhi istabra'at nafsaha, ayadaa isberi yeeli wujuuban, ciday tirsanaysaa, kalamati addoontii. Addoonta meeqay tirsan jirtay? Hal bil, bil bay tirsanaysaa marka. Wiilkiisii iyo caruurtiisii waxba uma kama sugayso cidqin, xoolaha la dhaxalna ma gelayso haddayba umuwalad noqotay, cunug dhasho. Fii amaanillah marka waxaa weeye ayadaa marka waxaa waaye tirsanaysa way ciddada ayadaa tirsanayso, waxaa weeye khayaar bay leedahay. Waidaa maata hadduu dhinto sayidu ummi lwaladi, haweenaydii cuniga u dhashay addoonta ahayd sayidkeeda hadduu dhinto, aw actaqaha ama wuuba xoreeyeyba, xor baa tuu dhahay, muuba dhimanin wuuba joogaa, xor baa tuu yidhi. Wahiya khaaliyatun min zawjin, zawj khaali bay ka tahay, nin kale maba qabaa, isaga addoon u ahayd. Ila addoontaada nin kale u guurin kartaa mogta, nin kalena uma guurinin, asagii addoon u ahayd, asagiina marka wuxuu yidhi xor baa ti. Goorma iyadaa tirsan? Ayadaa maanta xor bay noqotay, ayadaa marka tirsanaysa, ayadaa ciddadii tirsanaysa marka. Istabra'ad way beri yeelaysaa nafsahaa nafteeda wujuuban kalamati addoontii oo kaleeta weeyaan. Faslun fii axkaami alradaaci, nuugmadii axkaamteeda ayuu fasal yahay. Alradaacu fi luga waxaa la yidhaahdaa ismun limasi thadyi, waxaa weeye waa magac, waxaa weeye nuugitaanka naaska ayuu magac u yahay radaac fi luqati alcarab. Ama isdilaaxa waxaa la yidhaahdaa afgaradka fuqahada waa wusuulu labani aadamiyatin ilaa jawfi tiflin lam yazid sinuhu calaa xawlayn. Waa wusuulu labani aadamiyatin, gabar ibnu aadam oo bani aadam caanaheeda oo gaadho ilaa jawfi tiflin, cunug yar uurkiisa gaaro, cunugaasoo lam yazid aan ka gudbin sinuhu sanadkiisa xawlayni, 2 sano aan ka gudbin, ayaa waxaa la yidhahdaa radaac. Waxaa weeye fuqahada afgaradkooda. Asal ahaan maxaa uu asal ah? Waxa uu asala kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac ulumma. Oo waxaa la yidhaha qur'aankiisu wuxuu radaacada markuu hadlayo wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca wa akhawaatukum min alradaaca wa akhawaatukum min alradaaca. Macnaha inay radaacada kitaabkay ku sugan tahay. Sunnadana nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annasabi. Waxaa xaaraan ku noqon hayo radaaca xaggiisa nuugsasa waxaa weeye uu nuugo maa yaxrumu min annasab, nasab wixii xaaraan ku ahaa way. وقال أبو شجاع رحمه الله وإذا أرضعت المرأة haweenaydii hadday nuujiso, haweenaydii aadamiyada ahayd wey. Maxaan aadamiye ugu qaydaynaa? Aadamiye waxaan ugu qaydaynaa horta jinni guurkiisa ma bannaanin marka horeba, waan soo marray samayn.
Nikaax inaan la guursan karin, jin iyo insi aysan isguursan karin, sharci ahaan aan la ogolayn. Hadda nuugitaanna waa haddiiba guurkii la diiday, muxuu nuugi horta? Xaggaa u turoy marka. Wa idaa ardacat ilmar'atu, haweeneydii hadday nuugto, hadday nuujiso way bilabanihaa, waxaa weeyo caanaheeda, waladan bay nuujisay, cunug saqiir ah, saara wuxuu noqonayaa alradiicu kii la nuujiyey waladahaa wiilkeeduu noqon ama cunugeeduu noqon oo min aradaaci abo dhalma ma waladahaa oo min aradaaci ah buu noqonayaa. Bishardayni, laba shardi in la helana waa laazim. Axaduhumaa, labadaa shardi midkood, an yakuuna waa inuu ahaado lahu cunugaas duuna xowleyni, 2 sano waa inuu ka yidhi, 3 sani wixii ka korreeya hadduu yahay, hadduu nuugaa sheega, hadduu ka dhergana radaac ma noqonayo. Wathaanii, midda labaad, an turdicahu waa inay nuujiso khamsa radaacaatin, shan nuugmo, mutafariqaatin oo kala tagsan curfan, shan nuugmo oo kala eh oo uu ka dhergo. Weliba waxaa la yidhi naaska siduu asaga u jaqahaya u nuugahaya iskii ooga fuqay, xataa haddii lagu qeliyo ka fuqay kuma jirtay dheen fuqada. Waa inuu iskii intuu naaska ka dherga uu ka fuqo. Maantuu naas ka dhergay uu ka fuqay, berruu haddana naaskii ka dhergay uu ka fuqay. Shan baa laga helay, khamsa radaacaatin oo mutafariqa kala tagsan, isku hal mar hadda ma ah, shan jeer oo uu ka dhergay oo kala tagsan haddii ay dhacdo, waxay dhaheen cunugaas haweeneyda waxay u noqonaysaa hooyo oo min aradaaci ah. Maxay shuruuddan ugu xidheen fuqahada? Waxay shuruuddan ugu xidheen, Ilahay markuu Qur'aan ka hadlaya waalidiinta hooyada cunuga dhashay markay nuujinaysa meeqaa la yidhi? Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Waajibka hooye waxaa kuwa inay nuujiso cunugeeda 2 sana inay nuujisay. Okay, haddii 2 sano hooyadii dhashay lagu xidhay, wixii 2 sano ka dambeeya waxaa la yidhi caanaha uu ka nuugahaya naaska nacfi fiican uma keenaya cunuga, nacfi uma keeno labadaas sano. Laakiin waa muhiim jiddan, labadaas sano cunugaan marin iyo labadaas sano cunug soo nuugay isku mid ma imaanayaan, hataa fahanka iyo xibinahooda hataa iyo caqligooda hataa way kala duwan yihiin. Hataa takhaatiirta hadday ogaadeen 6da bilood oo u horreysa waa inuu naas nuugay qorayaan oo wax kale laga dheereeya. Xikma rabbaaniya meesha ku jirto. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa radaaca ilaa maa kaana fi lxawlayni, nuugma ma jirto ilaa wixii 2 sano ee mooyaan, fi xuduudi xawlayn, 2 sano wixii ah. Xadiidkan Daaraqudni baa soo saaray, waa xadiid sugan. Taas horta waan ogaanay oo xawlaynigaas naskaas u daliil. Waxaa kaloo shanta khamsa radaacaat inay nuujinayso, Caaisha radia Allahu canha waxay tidhi Qur-aanka waxaa ku jiray fi Saxiix Muslim 10 radaacaatin, shan nuugmo ayaa ku jiray oo macluumaatin haddana la garanayo. Waxaa weeye, waxaan u jeedaa 10 nuugmo dheh, 10 nuugmo oo Qur-aanka oon la garanayo oon akhrin jirnaa ku jiray, macluumaatin yuxarimna oo nuugmada lagu xarimi jiray. Hadduu nuugo 10 jeer hooyay radaac bay u noqon jirtay. Uma nusikhna bikhamsin, kadib waxaa la nasakhay shan macluumaatin oo la garanayo. Maxaa soo hadhay? Shan kale. Shan kalaa Qur-aanka ku soo hadhay oo nuugme ah. Hadda intay kaga jirtaa sheekhow? Ayaday ku jirtaa Qur-aanka sidiisaba? Waxaa jiro aayaad lafdan la nasakhay, lafdan waa la nasakhay laakiin xukman bay u yaalaan, sidii aayaddii zinada, rajmiga, aayat rajmi, asheekhu washeekhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa batta nakaala min Allahi wallahu casiizu xakiim. Aayad Qur'aan ahayd, waa la nasakhay lafdan. Maxaa baaqi noqday? Xukunkii. 10 nuugmo waxay ka mid tahay aayaadka lafdan la nasakhay laakiin macnan u yaallo, macnan xukman u yaallo, xukman u yaallo. Shan 10kii shan ba laga nasakhay, shanna iyadoo baaqi uu suubanaha geeriyooday. Fi Saxiixi Muslim Caaisha marka waxay tahay: kaana fiima unzila min alqur'aani, Qur'aankii la soo dejiyey waxaa ka mid ahaa 10 radaacaatin, 10 nuugmo Oo macluumaatin la garanayo oo yuxarimna uu xarimayo. Uma nusikhna, 10kii nuugmo waxaa laga nasakhay bikhamsin, shan macluumaatin la garanayo. Maxaa soo hadhay? Shan baa soo hadhay oo xukman u soo hadhay, laakiin tilaawatan aan oolin, tilaawatan aan oolin wey. Walidaalika Cumar ibn Khadaab wuxuu dhihi jiray, waxaa imaan doona aakhiru zamaanka dad baa sheegan doonoona dhihi doono kitaabka Ilaahay wax loo rajmis kuma jiro, wax dhagaxa lagu dilo loo kuma jiro, saa daraaddeed diin ma aha, dad baa dhihi doona. Wuxuu yidhi waan akhrinay, uma nusikhna, waana baaqi, way baaqi yihiin xukunkooda. Annagana nabigana wuu rajmiyey, annagana waan rajminay, ilaa qiyaami saacana way jiri doontaa. Hadda cilmaaniyiin iyo shayaaiin maxay wataan? Wax la dhaho rajmis ma jiro. 5 bilood ha la xiro ninka gabar dacwaysa, intaasna ha la xiro, fii amaanillah. Ama ninkii lagu arkay zina soo samaynaya intaas hala waxaa weeye ha la xiro. Ayaga agtooda marka waxaas maba jira. Kitaabka Ilahay naga saar, quraaniyiin ma la soo baxay, kitaabka Ilahay kuma jirto. Ilaan quraanka waxaa ku jira aayaad badan oon akhrinayno oo haddana aan xukman aan u oolin. Suurat Anfaal aayad badan baa ka mid ah, aayad badanaa quraanka ku jiro oo hadda lafdan tilaawatan noo yaallo oo quraanka musxafka oo tilaawatan laga ajirsiin aan akhrinaynaa, laakiin xugun ahaan aan u oolin oo aanan ahaanta xugun ahaan oo aayaad mansuukha ah. Wakadalika aayaad waxaa jiro lafdan la nasakhay, sidii asheekh washeekhatu iyo cashru radaacaatin, laakiin maxay u yaalaan? Xukman bay u yaalaan, xukman ayay u yaalaan. Waidaa ardacat, hadday nuujiso, almar'atu haweenaydii, waxaa weeye alaadamiyatu wey ee aadamigii ahayd, xaala xayaatihaa, intay nooshahay baa shardi halayidhi. Haweeney baa geeriyootay, cunug yar bay waday, cunugii yaraa ay dhabta ku waday baa naaskeedu iyadoo geeriyootu iska nuugnuugay. Way nuujisay maa la dhihi? Maya. Xaala xayaati waa shardi, xaala xayaati ayaa shardi, lianna midda dhimatay falaa yuxarimu laba caanahee naaskeeda ku jiro waxba ma xarimayo, waxba ma xarimahayo. Waxa laga hadla waa inay nooshahay, inay nooshahay way caanaha uu nuugayo. Waidaa ardacat ilmar'atu, haweeneyda hadday nuujiso, alaadamiyatu wey aadamigay ahayd, bilabanihaa caanaheeda, walow mutaqayiran baa layidhi, walow caanihii oo doorsamay ha noqde. Masaasad baa lagu soo lisay, caanihii oo cabaar yaallay, kadib baa cunug la nuujiyey, isagoo doorsamay oo isbedelay, wuu nuugay, muxuu noqonayaa? Uu ka dhergay. Masaa'ishan hadda hataa waxaa waaye hadday intay haweeneyda caana iska listo, cunug la nuujiyey, shan radaac laga helo, waa radaac buu noqonayaa, min aradaaci buu noqonayaa, wiilkeedoo min radaac buu noqonayaa. Marka wax badan Soomaalida badawiga aad baa arrintaas khatar loo yahay. Waxaa dad isla degan oo marka waxaa waaye hal jaba isla degan, hal meel isla degan, inay haweeneydan dhaan aado ay tan kale kaga tagto, ay markay cunugeeda nuujinaysa la nuujiso 5 maalmood oo kala duwan nuunuugo oo ka dhergaa dhici karto, ayna sheegin, haddana ayna sheegin. Hadday masaasada u nisto uu ka dhergo 5 maalmood laga helo ama shan jeer laga helo, ya hataa hadduu doorsoomo, hataa caanuhu doorsamo, hataa caanaheedii mata horta labankeedi mata shan jeer hadduu ka dhergo, walow masaasadaad sheegiyo intaad meesha kaga soo listay gaaras qaada dooni, caanaheediiba hadduu yaho shan nugma la hubo, hooyay u noqonaysaa. Marka arrinta halista waxaa waaye, waxaa laga yaabaa inay cunuga nuujiso, shan jeer nuujisay, hadhowna gabadheedii ay la nuujinaysay inay hadhow isguursadaan, ay isku daraan. Halis way. Marka barnaamijyada camar waxaa dadka badawi inaga way jiri jirta sooma, wax badanoo laga sheegta, laakiin wax hubo toos lagu sheegi ma laha. Laakiin shan jeer in nuujisaa dhici karto. Waxaa laga yaabaa sanad inay isla degnaadaan, ay markay tan waxaa weeye ay aroor aaddo oo xoolii dhaan ay aaddo, inay tan kale cunugiisa markuu ooyey inay naas ku duudo, uu naas ka dhirgo, berri haddana mar kale uu ooyey ay ka dhirgo, haddana shan jeeroo kala duwan waa la isla nuujiyey dhihi, hadhow haddana ma sheegayso xugun ahaan moogade wax ka dhalan lahay. Marka halis waay. Waidaa ardacat ilmar'atu, haweeneyda hadday nuujiso, bilabanihaa naaskeeda, waladan cunug bay nuujisay, saqiiran way, saara radiicu, saara wuxuu noqonayaa alradiicu kii la nuujiyey, waladaha waladkeeda, bishardayn laba shardi. Nin weyn hadday nuujiso ka war, nin weyn oo kuray oo 13 jir ay naas nuujisay shan jeer, kaa marka waxaa waaye waxba lagama qabanhayo. Maxaa yeelay xowleyni baan shardaan dhahnay. Axadumaa midkood an yakuuna waa inuu yahay lahu asaga, axadumaa midkood an yakuuna waa inuu ahaado cuniga radiica lahu radiicaas duuna xowleyni 2 sano waa inuu ka yar yahay, 3 sani wixii ka bilowda hadduu yahay kaa shuqulkuma laha wa.
Wathaani, midda labaad, an turdica, waa inay nuujiso haweenaydii, khamsa radaacaatin, shan nuugmo, mutafariqaatin, oo kala tagsan, curfan, caad ahaan baa loo noqonaya. Wayasiiru wuxuu noqonayaa, waxay ku daraan oo kale arrin saddexaad oo ah wusuulu labani ila almacidda. Cunugii yaraa waa in caanaha naaska uu ka nuugay uu uurka gaaro. Hadduu uurka gaarin oo intuu naaska carabku uu tufo oo si carruurta yar markuu naaskii nuugay buu tufo, uba diidayba, carabkaas ka haya wuu tufi, maba hoos geynayo. Kaas marka waxaa waye isagana ma galayo dheh. Waa inuu laakiin bishardi waa inuu wusuul macidda, caloosha waa inuu gaaro, cunug ka dhergo oo waxaa weeye gaajada ay kaga fuuqdo wey. Wayasiiru wuxuu noqonayaa haweenaydii saa u nuujisay cunug yar, zawjuhaa ninkeeda cunugii muxuu noqonayaa? Aban, aabbu u noqoni, low asaga oo min aradaaci wa ilan yaxrum min aradaaci maa yaxrum min anasab baan radaac buu noqonayaa, aabbuu noqonayaa. Haddii haweenaydiisa gabar yar ay nuujiso, shan jeer ay nuujiso, gabadha asaga dhow ma guursan karo. Maxaa yeelay waa bintu min aradaac wa aabbuu noqday, aabbo ayuu u noqday. Arrintan waxaa sugahayo Caaisha radia allahu canha, nin la yidhaahdo waxaa weeyo Abu Qubays xaaskiisa ayay naas nuugtay. Markaasaa Aflax nin la yidhaahdo oo Abu Qubayskaa la dhashay ayaa wuxuu ka dalbay markii xijaabkii ay soo degtay kadib oo gabdhaha inay isxijaabaan oo aan loo geli karin, ayaa Aflaxii baa ka idan dalbay Caaisha gurigeeda inuu soo galo. Markaas waxay tihi, Ilahay baan ku dhaartay, kuuma idmahay. Markuu ay u idmay iska laabtay ayay u sheegtay rasuulka ilah. Waxay tihi Abalqabays oo Qubays ninka la yidhahdo, Abu Qucays dheh, Abu Qucays ninka la yidhahdo, Abu Qucays nin la yidhaahdo oo marka waxaa weeyo xaaskiisa ii nuujisay nin la dhashay ayaa marka ii idan dalbina ii soo galo, waana eriyay tiri, waanu diiday inuu soo galo. Abu Qucays xaaskiisa ah waxaa weeye Qucays xaaskiisa ay nuujisee, walaalkii ima nuujin bay tiri xaaskiisa. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi wamaa manacaki an ta'danii, maxaa kaa reebay inaad u idanto ninka inuu kuu soo galo? Camuki, adeerkaa wa. Ileen Abu Qucays xaaskiisa soomaad nuugin. Abu Qucays muxuu kuu noqday? Aabbo, aabbuu noqday. Ninkii aabbaha kuu noqday oo radaaca kuu noqday, walaalkii muxuu noqonayaa? Waa adeer wey. Marka camuka wey, ha camuki wey dheh. Markaasa waxay tii rasuulka ilahi, isaga ninka ima nuujinin, walaakin ardacanii imra'atu Abi Qucays, Abu Qucays xaaskiisa ay nuujisay. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi idanii lahu, u idan buu yidhi, waa adeerkaa, fainahu camuki, waa adeerkaa, u idan hadda kadib hadduu kuu imaado ha kuu soo galow, gurigaada ha soo galow. Wayasiiru wuxuu noqonayaa zawjuhaa, ninkeedana wuxuu noqonayaa gabadhaas nuujisay cunigaa yar, cunigaa wuxuu noqonayaa aban, aabba ayuu u noqoni lahu, waxaa weeye cuniga yar, cuniga yar buu u noqonayaa. Lianna ridaaca waa taabicun linasab, radaaca wuxuu taabicu yahay nasab ayuu taabicu yahay. Wayaxrumu waxaa xaaraam ku noqonayo cala almurdaci, kii la nuujiyey, cunug yaraa ee la nuujiyey, التزwiiju inuu guursado ilayhaa haweenaydii u nuujisay, wa ilaa kulli man naasabaha, wa ilaa kulli mid kastoo dhan oo waxaa waaye wa ilaa kulli man axad kasto oo naasabahaa haweenaydaa u nasab sheegto. Haweenayda horta nuujisay ma guursan kara wiil hadduu yahay. Haweenayda wax kastoo u nasab sheegto oo xaaraan ka ahaan jiray radaaca, waxaa waye nasabka xaaraan ku ahaan jiray, ayadana marka waxaa waye lama ogola inuu guursaday wooyo. Gabadheedii, gabadhe marka waxaa weeye walaasha iyadoo u eh haweenaydaas, gabadha xabararti, waxaasoo dhan ma dhowaanayo haddii la nuujiyo isaga. Wayaxrumu waxaa xaaraam ka calayha, cala almurdicati, tii marka waxaa waye nuujisay, التزwiiju inay guursato ila almurdaci, kii ay nuujisay inay guursato, wa waladihi, cunugu asaga dhalay inay guursato, duuna man axad maya fii darajatihi, asaga darajadiisa ah, kaa way guursan kartaa aw aclaa, ama ka sarreeyo, dabaqatan, xagga darajo ahaan, minhu cunuga yar. Meeshan masale kalu ka galay. Masaladan kale waxaa weeye haddii wiilkii loo diido lay islaantii ku nuujisay iyo waxay dhashay iyo wixii waxaa weeye iyada ku xeernaa ma guursan kartid, ayadii maxay guursan kartaa? Ayadii horta waxaa leeyahay horta cunugii ay nuujisay ma guursan karto wiilkii ay nuujisay. Waa laba, cunugu asaga dhalayna ma guursan karto, cunug asaga ka farcamay, wixii ka farcamay ma guursan karto. Laakiin waxay guursan kartaa waxa asaga la darajo ah oo yaa weeye walaalkii.
Aday ku nuujisay maalan, adiga haweenaydaa ma guursan kartid, cunugaad adig kaa farcamayna ma guursan karo, laakiin adig walaalkaaga kula dhashay ayada wuu guursan karaa, ayada wuu guursan karaa fii darajatihi ka akhiihi, lianna alxurmata waxaa la yidhahdaa xurmadan radaaca ku timid laa tantashiru, ma faafto, ila alxawaashi, waxaa weeye ilma adeerta iyo walaalada kuma faashto. Xawaashi ilan waxaa la yidhahdaa usuul iyo furuuci aadaa radaacada, laakiin xawaashi ma aadayso. Xawaashi maxaan ka wadnaa? Waa dadka garabkaada ah. Garabka ayaa noqon karo waa adeerada, walaalada, ilma adeerada ayaa garabkaa ah, kuwaa ma aada. Marka xawaashi baa la yidhahdaa. Ilaa man kaanat fi darajatihi bay guursan kartaa oo walaalkii wixii la mid ah, aw aclaa ama ka sarreeyo adeerkii iyo wixii lamida way, dabaqatan minhu ka aabbihii wixii la mid ah. Xagga dhanka uma foofayso, dhanka usuushana uma foofayso, waxaa weeye wiilka xaggiisa. Wayaxrumu waxaa xaaraam ka ah cala almurdaci kii la nuujiyey dushiisa attaswiiju inuu guursado haweenaydii nuujisay ilayhaa xaggeeda, wa ilaa kulli man axad inuu guursado naasabahaa ayada u nasab sheegtay oo gabadheedii iyo walaasheedii wixii lamida way. Wayaxrumu waxaa xaaraam ka ah calayhaa tii nuujisay dusheeda attaswiiju waxaa weeye inay guursato ila almurdaci kii ay nuujisay wa waladihi iyo wuxuu asaga dhalay, duuna man kaana fii darajatihi, duuna man axadka sokodiisa oo kaa waxaa weeye way guursan kartaa way kaana ahaaday fii darajatihi asaga darajadiisa oo walaalkii iyo adeerkii iyo wixii lamida iyo ilma adeertii way, aw aclaa ama ka sarreeyo dabaqatan xaqa dabaqa oo adeerkii iyo aabbihii iyo wixii la mid ah minhu wiilkaas ay nuujisay xaggiisa. Faslun fii axkaami nafaqati alaqaarib. Wuxuu fasal yahay axkaamta ku saabsan nafaqada dadka aqaaribta kuwa ehelka ee kuu dhow. Nafaqada luqa ahaan waxaa la yidhahdaa mushtaqatun min annufuuqi baa laga keenay, wa huwa alhalaak, oo waxaa leeyahay nafaqat iddaabatu nufuuqan idaa halakat, markay halaagsanto ayaa la yidhahdaa. Wa sumiyat innafaqatu lidalika lima fiiha min sarfi almaali wa ihlaakihi. Waxaa loogu bixiyey nafaqana waxaanaad qaraabada siinayso, haddee maalkaa markaad bixiso wuu halaagsamaya, waa la isticmaali, saa daraaddeed luuqada loo yidhi. Istilaaxa fuqahada ama afgaradka fuqahada waxaa weeye waa kifaayatu man waxaa weeye yamuunuhu bilmacruufi quutan wa kiswatan wa maskanan wa tawaabicuhaa. Waa inuu kaafiyo qofkii asaga uu biilahayo oo macruuf uu ku biilahayo, quut inuu siiyo ama aradbax uu siiyo ama meel uu dego uu siiyo iyo wixii la mid ah wey, oo arrintaas ayaa la yidhahdaa nafaqa la yidhahdaa. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah wa nafaqatu alcamuudayni. Muyni qoraya camuudayn mise dad qaar waxa laga lafti kale inuu qoro waalidayni ku qorayso ya waalidayn qora. Marka camuudayn iyo waalidayn laftiga waalidaynna waa mid, labadaba waa nusakh waa jiraan. Camuudayna waalidayn muu ka wadaa labada tiir weed, hooyada abbaas oo tiirar ku ma saasan wey. Wa nafaqatu alcamuudayni labada tiir ama labada asal oo aad ka soo farcantay oo min alahli ehelka ha min alahli ehelka xaggiisa waajibatun waajib weeye ha lilwaalidayni lilwaalidiina waxaa weeye kuwa wax dhalay iyo walmawluudiina waxaa weeye kuwa la dhalay. Camuudaynka marka waxaa weeye waa furuuc iyo usuul, usuul oo waalidiintii ah, furuuc oo carruurtii ah. Wa nafaqatu alcamuudayni waxaa weeye camuudaynka nafaqadooda oo min alahli ehel xaggiisa ah, minta bayaanii way, waajibatun waajib weeye lilwaalidiina kuwa wax dhalay waajib ku tahay, iyo walmawluudiina kuwa la dhalay, kuwa la dhalay iyo kuwa wax dhalayba waajib bay ku tahay. Wuu sii bayaani doonaa. Wa ama alwaaliduuna kuwa wax dhalay, kuwa wax dhalay ee waalidka eh, fatajibu waxaa ku waajibi nafaqatuhum inay nafaqeeyaan ayay ku waajibi waxay dhaleen bishardayni laba shardi bay oo waajibaysaa. Alfaqru cunugaa dhashay inuu faqiir yahay oo waxba haysanin, iyo wazamaanatu inuu marka waxaa weeye xanuunsan yahay oo caaha ay ku dhacday oo ama lugaha la'yahay ama cagaha la'yahay ama indhaha la'yahay, iyo wazamaanatu iyo inuu lixaadka la'yahay dheh, aw ilfaqru ama faqiir weeyo, iyo waljunuunu waali baa isku raacday. Laba arrin mid inuu noqdo, inuu faqiir yaho waxba haynin, kadibna ay caaha oo u darsantayoo lixaadkiisa uu la'yahay, indhuhu la'yahay maalan, dhaguhu la'yahay, gacmuhu la'yahay, luguhu la'yahay, adaana dhalay waana faqiir. Hadduu faqiir ahayn ma uu kuu baahnayna xoolihiisaa laga nafaqayn lahaa. Faqiirnimo iyo muxuu isku darsaday? Dhibaato ku dhacday, waa cunuga dhashay.
Faqiirnimihii muxuu isku darsaday? Waali waa cunugaa dashay, waajibay kugu tahay marka inaad biisho. Waajib hadduu maal leeyahayna maalkiisaad ka biili lahayd, waajib kuguma noqoteen. Faama alwaaliduuna kuwa wax dhalay fatajibu waxay ku waajibaysaa nafaqatuhum nafaqadooda waxaa ku waajibi, waxay ugu waajibi bishardayni laba shardi markii la helo way: alfaqru faqiirnimo in laga helo cunugii, iyo wazamaanu caaha in laga helo dhibaato ku dhacdo lixaadkii uu leeyahay, aw ilfaqru faqiirnimo iyo waljunuun, ha junuun oo waali. Hadduu faqiir yaho xoogsan karo ordi karo waajib kuguma aha, magaaladiisuu galaya, ha walow washman ha noqdo doonaysa u taalla. Wa ama almawluuduuna kuwa waxaa weeye la dhalay soo maaha, fatajibu waxaa ku waajibi nafaqatuhum nafaqadooda bialaai sharaa'ida saddex shardi markii la helo: alfaqru faqri baa laga helay aabbihii, wasiqaru waxaan u jeedaa kuwa wax dhalay, ta hore waxaa weeye waaliduuna kuwa la dhalay, kuwa la dhalay cafwan, kuwa hore waxaa weeye fa ama alwaaliduuna waxaa weeye kuwa la dhalay, kuwa la dhalay oo waalidka loo ahaa. Fatajibu bishardayni alfaqru aabbihii faqiir buu noqday, wazamaanatu caahaa ku dhacday oo waaba xibnihii buu beelay, aw ilfaqru faqiirnimii waljunuun aabbihii wuu waashay, waxaa weeye naazimay kuu noqonaysaa. Inkastoo leeyahay mar kasta sawaan juzi ha noqdo waxaa weeye aabbaha iyo waalidkii usuusha waanu tegi doonaa iyada. Wa ama almawluuduuna kuwa la dhalay soo ma aha, fatajibu waxaa ku waajibi nafaqatuhum nafaqadooda bialaaa sharaa'ida saddex shardi markii la helay ayaa waajib ku noqonaysaa. Alfaqru faqiirnimaa la helay, cunugii yaraad adi dhashay waa faqiir, wasiqaru waxaa way wuu yar yahay, wasiqaru waa yarid baa laga helo, waa cunug yarbo inaad korisaa lagaa rabaa. Aw ilfaqru faqiirnimo iyo waxaa iskugu darsamay cunugii wazamaanatu iyo lixaadkii oo laayahay, aw ilfaqru faqiirnimo iyo waljunuunu waali baa iskugu darsantay. Meeshan laba masaluu noogu sheegayaa. Labada masale waxaa weeye kuwa wax dhalay iyo kuwa la dhalay goormaa mid walba midka kale uu ku waajibahayaa biilkiis. Horta kuwa waxaa weeye la dhalay waxay ku waajibaysaa waalidkooda inay biilaan waalidka markuu faqiir yahay, waajib bay ku noqonay, waalidkii faqiir buu yahay. Wazamaanatu caahaa ku dhacday waalidkii oo dheguhu beele ama indhuhu beele ama caguhu beele, maal lama haysto. Hadduu maal haysan lahaa maalkiisaad waxa weeye ka siin lahayd. Aw alfaqru faqiirnimihii waxaa iskugu darsantay waljunuunu waali waalidkii ugu waashay. Inta marka waxa weeye ihsaan inaad samayso waajib ay xaqi kugu leeyihin wayo. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan samaynad adduunyanta joogaan waxa weeye macruuf inaad kula dhaqanta weeyo. Waalidka xaqiisa marka isaga marna ma dhaxayo. Oo waalidkan waa hadda curfigan annaga haysana Soomaali haddaan nahay oo Ilaahay uu nuu nicmaysay islaamkana uu mar hor la yimid, annagana aan saa ku qaadanay curfi ahaanteena iyo dhaqankeena. Oo Soomaalida waxay dhahaan wiil iyo waalidkiis meel ay ku ballameen ma jirto, oo aan ku korinaya hadhow adigana iyo xanaanee meel ay ku ballameen ma laha. Laakiin waxay noqotay curfigaa yeelay dheer may diintaa yeeshay, curfiga keliya ma dhaqankiina weeya. Laakiin gaalada waa arteen hadda waxaa weeye bayt alcajaa'is wax lay samaynayaan, hal cunug buu dhalay, cunugaasuu soo karin, walidaalika inay wax badan dhalaan ma rabaan, waxay og yihiin berri inuu duurku tuuri doono. Soomaali gaalada inay hal iyo laba ku ekaysanayaan, hadhow inuu ka tegi doono ay og yihiin oo meel xil iskaga tuuri doono. Walidaalika shahwi iyo inay iska tuntaan oo intay isduraan oo hal cunug iyo laba intay dhalaan ay iska adduunka iska raaxaystaan oo iska oday rabaan ilaa ay ka duqoobayaan. Hadhow markay duqoobaanna baytul cajaa'is baa lagu tuuri, ayaga ma daneeyaan. Laakiin islaamka wuxuu la yimid waalidkii inuu carruurtii waxaa weeye uu soo koriyey, hadhow ayaga markay duqoobaanna ama culays ku imaadana inay carruurtii waalidkooda xanaanayso. Marka kuwa la dhalay waalidkooda hadduu faqiir yahay iyo haddii azme ay ku dhacdo ama lugaha beelo ama dhagaha beelo waajib ay ku tahay. Waalidka hadduu waasho ama waxaa weeye faqiirnimada iskugu darsanto waajib ay ku tahay. Laakiin hadduu waalidkii maal leeyahay maalkiisaad ka biili, dhib ma laha, maalkiisa ayaad ka biili. Markaa waajib kuma inaad xoolahaadi siiso, ee laakiin ixsaan inaad siiso ku dhaq way fiicantay. Waalidkii baa 100 halaadoo geela u dareeraysa, adigana 100 baa ku dareeraysa, inaad kaada u gadda laazim maaha, waxaad isaga u qabanayso kuma waajibaysa. Kiisa hashiisaad u gedi, dibgiisaad u suuq geyn ood ku daaweyn, laazim kuguma aha hadduuba xoolo leeyahay waalidkii. Laakiin hadduu waxba lahayn ka war, waajib bay kugu tahay. Kuwii la dhalayna, kuwii la dhalay goormay kii dhalay ay ku waajibaysaa? Waxay ku waajibi horta saddex shardi markii la helo. Cunugii yaraa waa faqri waana siqar licajzihim wey, faqiir wuu yaho oo yar yahay wax ma walaha. Hadduu yar yahay oo maal uu leeyahay ka war cunugii yaraa Waajib kuma noqonaysa aabbihii, maalkiisaasuu siinaya. Marka hore uu maal u askayo, nin walba xooluu kala siiyey. In Ilaahay xoolo siiyuu ahaa, kan intaasuu siiyey, kanna intaasuu siiyey, kii dhashaba waxbuu sii siiyaa. Laazim maaha marka inuu nafaqeeyo, xoolihiisuu ka nafaqayni, xoolihiisaas ayuu ka nafaqayni. Siqar iyo faqiirnima iskugu darsantay, ama mee yari iyo waxaa iskugu darsantay azmi oo ah waaba indhalaayahay, waa dhegalayahay iyo faqri, ama mee faqiirnimo iyo waali baa iskugu darsantay. Intaa markii la helo, waalidkiina waajib bay ku noqonaysaa inuu xanaaneeyo ubadkii oo marka waxaa waaye uu dhowro. Ilahay baana Qur-aanka: walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni. Yurdicna, hooyooyin maxaa loo amray? Han nuujiyaana la yidhi. Waa inay waajib ku tahay nafaqadooda. Marka waxaa waaye, waxaa kale oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam, gabadhii aan soo marray xadiidka Cumdaan ku soo marray, Hinda bintu Cutba, waa ka tiri Rasuulka Ilahi: ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix, wey waa nin waxoogaa gacan adag oo biil fiican ma bixiye wey. Haa, biil fiican ma bixiye, xoolihiisa wax ma ka qaadi karaa isagoo iyoogeyn? Nabigu muxuu yidhi? Khudii maa yakfiiki wa waladaki, khudii maa yakfiiki wa waladaki, carruurtaa la dhexe, adi iyo carruurtaadaba ka qaata bilmacruufi. Adoo hadda wadaadkana waxaa weeye salgoynaynin oo xoolihii aan dabada ka maraynin, wax yar ka siibu. Haa, xoolihiis wixii carruurtii adi biilkiina ku filan. Marka taasaa marka laga qaadanaya. ونفقة العمودين، لبدا عمود oo asalkii iyo faraca ah, min الأهل، ehel xaggiisa ka ah, waajibatun, waajib weeye, lilwaalidayni, kuwa alwaalidiina, kuwa la dhalay dheh, lilwaalidiina, kuwa la dhalay, iyo walmawluudiina, waxaa weeye kuwa dhalay, walmawluudiina, kuwa dhalay. Faama alwaaliduuna, waxaa weeye kuwa la dhalay, fatajibu, waxay ku waajibaysaa nafaqatuhum, nafaqadooda, bishardayn, laba shardi ku waajiba waalidkood inay nafaqeeyaan: alfaqru, faqiirnima waalidka ku dhacday, iwal zamaanatu, iyo waxaa weeye lixaad li'i, aw ilfaqru, faqiirnimo, iyo waljunuunu, waali. Wa ama almawluuduuna, kuwa dhalay oo wax dhalay, fatajibu, waxaa ku waajibaysa nafaqatuhum, nafaqadooda, bialaaa sharaa'ida, saddex shardi markii la helo: alfaqru, faqiirnimo, iyo walsiqaru, yari baa iskugu darsantay, cunugii yaraa, aw ilfaqru, faqiirnimo, iyo wazamaanatu, lixaadkuba leeyahay, aw ilfaqru, faqiirtinimo, iyo waljunuunu, cunugii yaraa wuu waashaybo. Intaa haddii la helo, waajibay kuu noqonaysaa way. Wanafaqatu raqiiqi, addoonka nafaqadiisa, iyo walbahaa'imi, xoolaha, waajibatun, waajib weeyo. Walaa yukallafuuna, laguma kalifaya addoommadii, min alcamali, shaqada xaggeeda, maa laa shay oo yudiiquuna, maa shay oo laa yudiiquuna, aysan awoodin. Masale kaluu meesha galay. Xoolaha ah Ilaahay uu ku siiyey nicmooleyda ah iyo addoontan aad marka waxa weeye addoommahaad ku shaqaysanayso oo shaqada kuu hayo, labadaa nafaqadooda way kuu waajibahayaan. Waxaa intaas sii dheer, camal aysan awoodinna kuwooda camalka qabanaya kuma raraysa. Dameerkii camal uusan awoodin oo u qaadi karin ma saari karta, haddaad saarta adaa lagu ciqaabi maalinta qiyaama. Ratigii sidaasoo kaleeto. Ninkii addoonka kuu shaqaynahayey ee marka waxaa weeye Ilaahay milkigaada uu geliyey, waxaa weeye inaad doosho. Oo Nabi sal slam muxuu yidhi? Waa ikhwaanukum, khawalakum ikhwaanukum, nimankaa shaqaalaha iniya addoommada ah waa walaaladiin, waa walaaladiin ee ilaaliya ayuu yidhi Nabiga sal alla alay slam. Bahiimadana saa camal, afalaa yattaqi Allaha fi hadihi albahiima allatii malaka Allaahu iyaaha? Bahaa'imtan Ilaahay gacantiina uu soo geliyey miyaanad Ilaahay oga baqaynin buu Nabiga sal slam. Fain shakkaa ilaya kaannaka tujiicuhu wa tudiihi. Waa ka qisadii ninkii rajulka ansaariga ahaa oo jamalkii Nabiga u sheegtay ee Nabiga la hadlay. Marka waxa waaye uu Nabiga sal alay slam uu marka waxa waye dhabarkiisa intuu masaxay, markuu soo ololay oo dhabarku masaxay, wuxuu yidhi: "Waniyow, Ilaahay maad ka baqaynin? Gaadiidka Ilaahay uu ku siiyey miyaad Ilaahay maad uga cabsid? Dhib aad gaarsiisay iyo saad u rartay buu uu sheegtay, Nabigu u sheegtay. Marka waxa waaye ila Nabiga bahaa'imtana way la hadlaysay, geedaha la hadlay Nabiga sal alay slam, min mucjizaatihi ka mid tahay. Wanafaqatu alraqiiqi, raqiiqa addoonka nafaqadiisa, iyo walbahaa'imi, waxaa weeye bahaa'imta. Addoonkana waxaa weeye lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuhu walaa yukallafu min alcamali ila maa yudiiqu. Nabi sal slam wuxuu awoodamay wax kale lagu inaad arad bixiso ood wanaajiso ayaa lagaa rabaa. Walidaalika saxaabada waxa weeye aad bay u sharfi jireen addoommadooda, ilaa Jaabir uu marka waxaa weeye qisadii uu ku soo baxay isagoo aad u labisan, addoonkiisana nafsa dharku asaga qabo uu qabo. Markaas wuxuu yidhi: suubanahan ka maqlay, khawalakum, kuwiinan shaqaalaha inii eh, ikhwaanukum. Markaasuu suudku asaga xiranhay uu xiray, addoonkiisa uu xiray. Waxaa laga yaabaa marka inaad saad aad u nafaqaysa laga rabaa. Wanafaqatu raqiiqi, addoonka nafaqadiisa. Haddana marka waxaa booska kula jooga xaaskii baa kula mid wayo inaad markaad aad soo gadato khamiis inaad iyadana aad dhar u soo gado. Iyo walbahaa'imi, bahaa'imta Waajibatun waajib weeye. Walaa yukallafuuna lagu kalifi maayo min alcamali camalka xaggiisa maa shay laa yudiiquuna aysan awoodin. Wa nafaqatu zawjati haweenayda nafaqadeeda almumakkinati ee ninka isku dhiibtee daacadda ah ee adeecday ninkeeda. Hadda nushuuso waan ka soo baxnay, warkeeda hadda looma noqonayo. Min nafsihaa nafteeda waajibatun waajib weeye inaad nafaqayso. Wahiya ayadana muqadaratun waxaa loo qadaray wey, waa muqadaratu mid jaan go'on wey, biilkeeda wuu jaan go'on yahay wey, waa mid la jaan gooye wey. Fain kaana hadduu yahay azawju ninka muusiran, nin waxoogaa haysta wey, ha mudaani laba mud iyo laba mud min qaalibi quutiha, quudka magaalada ka jiro laba mud ayuu bixinaya, laba madaal wey. Oo wayajibu waxaa waajibi min aludmi xaggeeda, waxaa weeye koosaarta xaggeeda iyo waxaa weeye qudaartii iyo wixii xaaska cuntada ku darsan lahayd wey, iyo walkuswati waxaa weeye aradbixi maa shay oo jarad ay ku dareersatay bihi maagabo alcaadatu caadada ay ku dareersato magaalada biil ahaan looga yaqaano biil loo bixiyaa ku waajibi. Fain kaana hadduu yahay mucsiran mid waxoogaa liito aan waxba haynin, fa muddun baa ku waajibi, mud baa ku waajibi oo min qaalibi quuti lbaled, beledka cuntada laga isticmaalo qaalibkiisa ah hal mud, hal madaal baa ku waajibaya maalinta inuu bixiyo. Iyo wamaa shay oo ya'tadimu ay ku suuga dhiganaysa bihi maagabo, ya'tadimu ay ka suuga dhigtaan bihi maagabo almucsiruuna kuwa waxoogaa aan haysanin ee waxoogaa iska meelaxaadka ah, wayaksuunahu waxaa weeye ay ku labistaan oo ay xidhaan. Wamaa shay oo yaksuunahu ay ku labistaan wa. Wain kaana hadduu yahay mutawasitan nin meel dhexaad ah oo marka waxaa weeye magaalada iska dhiciyo waxoogaa ee waxaa weeye yaroon wey, fa muddun hal madaal iyo wa nisfun madaal niski baa marka laga rabaa inuu bixiyo. ومن الأدم كوسارta xaggeedana iyo walkuswati xiritaanka xaggiisa maradana alwasadu meel dhaxaad, dadka meel dhaxaadka waxay ku labistaan ayaa laga rabaa inuu ugu labiso gabadhii. Meeshan masale kale ka galay. Masaladan waxaa weeye nafaqat azawja. Zawjadan ka hadlaydana waa zawjada waxaa weeye mutiicatun lizawjiha ah ee adeecaysa ninkeeda. Naashisada waxaan idhi warkeeda horaan usoo hormarinay oo uma noqonayo. Midaas biil ma laha wa naashisada, meel ay degtana ma laha, guri kalena lagama bixinayo. Waxa laga hadlay waxay tahay waa zawjada mudiicada lizawjiha ah. Waxaa waajib kuwa inaad bisho biilkaana waa mid la qadaray, qadarkana curfigaa loola noqonaya. Haddaad nin waxoogaa jeebkiisa kuusan yahay oo magaaladan biilkeeda ragga ugu roon aad tahay oo dhaqaale Ilaahay uu siiyey, dadka dhaqaalaha leh magaalada ku nool biilkay bixiyaan aad bixini. Hadday yoomiya 2000 bixiyaan, yoomiya 3000 hadday bixiyaan, bishii 100,000 hadday biil u siiyaan, intaasaa lagaa rabaa. Ninka adig kula maalka ee kula leefalka ah wuxuu bixiyaa lagaa rabaa. Inaad quduuc noqoto 20,000 bixiso, meesha 100 khayrkaa bixinayo kula maalka lama rabo, lagaamana yeelay. Hadday maxkamad geysan intuu ninka adig kula midka bixiyaa lagaa qaadi biilka. Waa meel marka mudaani buu dhaha cuntadii waa zamaankaasay u noqonaysaa. Waagaas haddii ninka u sarreeya mudaan buu bixinaya, laakiin hadda waxaa la rabaa wixii magaaladaa biil looga bixiyo oo cunto bishii reer ay isticmaalaan maad bixini. Koosaartana intaas, shoobinka gabadhana wixii ninka adig kula midkee dhaqaalaha haysata haysto wuxuu shoobin u siiyey gabadhaad shoobin u siini. Hadduu $3,000 $2,000 shoobin u bixiyo, 2,000 baa bixini, 20,000 inaad dhiibto lagaama rabo, adoo bunuugtaada ay buuxaan intaasoo dabaqna waxaa waye leh inaad 50,000 100,000 bixis lagaama rabo. 300 hadduu dhiibi 300 aad dhiibi, 500 hadduu dhiibi 500 aad dhiibi, intaasaa ku filan inaad qidaarto mamnuuc. Ninka adig kula midka ah oo mubadarkaan ahayn oo xoolaha aan iska seerseeraynin intuu bixiyaad bixini. Meel laxaad uumow waxoogaa biilley baa tahay, biil fiican baa ku soo galo. Ninka adig kula midka wuxuu biil u bixiyo ayaad bixini curfan. Magaalada la joogo Nairobi, ninka adig kula midka ah hadduu 30,000 bixiyo, 40,000 u bixiyo, 20,000 hadduu bixiyo, ninka adig kula jeebka wuxuu bixiyaad bixini ay dadku u badan yihiin. Iidaamkii iyo shoobinkiina waa un la mid, halkaa ka qiyaas qaado. Hadduusan waxba haynin ka warran oo waxoogaa xamaalata iska yahay, maalinna uu helo maalinna waayo, ragga asaga lamidka waxay biil u bixiyaan ayaa isagana laga qaadi oo keen la leeyahay wey. Waxa ma hela intuu dhaho jeebka dambe ma gelin haya wixii biil ay rag isaga lamidka ah oo suuqa kala shaqaystay xamaalatada la'a waxay helaan ay bixiyaan ayuu u bixinayaa way isagana. Intaas marka masaladan uu marka waxa way ku gabagabeynay imaamku ku hadlay. Wa nafaqatu zawji, ninka nafaqada uu bixinayo, ونفقة الزوجة هويني نفقة الممكنة نينك داعدو اسكو ديبتي من نفسها نفتها واجبة واجب وهي أيضا مقدرة ومثل جانجو يلا قدرها. فإن كان هدو يهي الزوج نينك موسرا نين وحوغا إلهي أسيي فمداني لبا مود لبا مدال ومن قالب قوتها قوت كمقالة أوغو بدن أيو لغا استعماله أيو بحيني. هدي مقالة بريز وحوايو وحوغا سرية الاستعماله متك وحوغا بربور كما سو قديسيد oo ilaahayna maalku siiyo. ويجب وحواجبها من الأدم Koosaarta xaggeeda iyo walkuswati aradbaxa gabadha xaggeeda maa shay baa waajibahayo jarad ay ku dareersatay bihi maagabo alcaadatu caadada ay ku dareersatay, dhaqanka magaalada ka jira wuxuu ku dareersaday baa la marxinaya. Wain kaana hadduu yahay mucsiran nin waxoogaa faqiira wey, famudun hal waxaa weeye madaal buu bixinaya min qaalibi quuti lbaladi, beledkaas cuntada la cuno cuntada waxaa weeye qaalibka ah. Wamaa shay buu bixinayaa ya'tadimu ay ka suuga dhigtaan bihi maagabo almucsiruuna kuwa waxoogaa aan haysanin, wayaksuunahu waxaa weeye waxay ku aradbaxay ka dhigtaan. Wain kaana hadduu yahay mutawasitan mil meel dhexaade, famudun hal madaal iyo wanisfun madaal niskii buu bixinaya. Oo min aludmi koosaarta xaggeedana iyo walkuswati waxaa weeye xirashada xaggeedana alwasatu meel dhexaad ayuu bixinaya. Wain kaanad hadday tahay miman yukhdamu gabadha ayadoo kaleeto loo adeego miluhaa, miman yukhdamu midda loo adeego miluhaa ayadoo kaleeto, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday ikhdaamuhaa in loo khaadimo. Haddii gabdhaha iyada lamidka ah shaqaale ay leeyihiin oo guriga gabdhaha oo shaqeeyaan, jaariyaad guriga ka shaqeeya, mid cuntada kariso, mid dharka dhaqdo, mid waxaa weeye carruurta hayso, mid hadday leeyihiin gabdhaha iyada lamidka ah magaalada ay ka jirto, inaad u qorto shaqaalo waa laazim, marka waajib ay kugu noqonaysaa. Haddiiba ninka adig kula midka ah waxaa weeye uu xaasaskiisa khadimo u qoro wey. Fiqiila wax badan buu ka hadlay, wax hadda bilaabanaya maaha. Haya ha maqashin, Ilaahay baa siiyey waa xaqooda wey. Wain kaanad hadday tahay miman axad oo yukhdamu loo khaadimo miluhaa ayadoo kale shaqaalo loo qoro wey, facalayhi ninka dushiisa waxaa ahaaday ikhdaamuhaa gabadhaa ini khidaam uu sameeyo. Wain acsara wain acsara hadday marka waxaa weeye ku cuslaato ninkii binafaqatiha inuu biilo gabadhii, falahaa ayada waxaa u sugnaaday fasku nikaaxi, nikaaxa inay iska fasakhdo oo ninkaas qaadi intay u tagto ay isku fasakhda ay u bannaan way. Wakadalika saasoo kaleeto in acsara hadduu ku cuslaado bisadaaqi meherkii inuu bixiyo qabla dukhuuli intuusan guri geysanin ka hor ay tiraa meherkii keen, meher ma hayo, faskhi bay qaadan kartaa. Masaladu meesha ka hadlaya maxay tahay? Ninkii biil buu bixin waayey, gacmaha is saaran, shaqana ma haysto, 4 maalmood bay sii weydheen fuqada, 4 maalmood baa loo qaban, waxay cunta hadduu keeni waayo qaadigay aadi way isfasakhaysaa. Maxaa yeelay maxaad u guursanaysa? Ya jeebkaada hadda waxaan ku ogeyn mas'uuliyaddaa qaad ku yidhi ya ma uu dhacaysaba, Ilaahay baa maal siini, faqiirnimo lagaaga furanhayo iyadana kaagama tegayso inaabad adig gadaal marsata mooyeen. Waxaa laga hadlay waxay hadday dhacdo waa inaa casara hadday ku cuslaato binafaqatiha gabadha inuu biilo, gurigu kiradii bixin waaye, falahaa fasqu nikaaxi, waxay leedahay xaq ay leedahay wayna deysan kartaa ninkii inay iska fasakhdo. Wakadalika sidoo kale in casara hadday ku cuslaato bisadaaqi meherki, goraad mehersatay intaabad u guuri geysan maxay ku tini meherkaygiisii meher mahay nn fasakh bay kaa geli kartaa qabla dukhuuli intuusan helin ka hor. Arrintaas marka waxaa weeye Nabi sal slam wuxuu yidhi fi rajuli laa yajidu, nabigaa yidhi fi rajuli laa yajidu maa yunfiqu cala imra'atihi yufaraqu baynahumaa, waa la kala geynayaa ilan gabadha xaq bay leedahay. Xadiidka Daaraqudni soo saaray waa xadiid sugan wey. Faslun fi lxadaana, xadaanadii iyo ilaalintii ayuu fasliya. Xadaana waxaa la yidhahdaa ma'khuudun min alxidni ayaa laga keenay, walxidna waxaa weeye maa bayna alyadayni min asadri, waxaa weeye labada gacmood intuu udhexaysa xabadka ayaa la yidhahdaa xidni leedaha. Ha xadanat almar'atu sabiyaha idaa jacalathu min xidniha, markay halkan saartaa la yidhahdaa luqada carabeed. Ama isdilaaxan waxaa la yidhahdaa waa xifdu man laa yastaqilu biumuurihi wa tarbiyatuhu bima yuslixu. Waxaa la yidhahdaa in la xifdiyo qofka aan la gooni noqon karin umuurtiisa, wa tarbiyatuhu in la ilaaliyo oo la tarbiyeeyo bima yuslixuhu, waxa asaga aayihiisa dambe u wanaagsan lagu tarbiyeeyo ayaa xadaana la yidhahdaa. Waidaa faaraqa hadduu ka tago way oo kala tagaan arrajulu ninka zawjatuhu xaaskiisa hadduu ka faaruqo oo uu furo way, walahu xaggiisana ay u sugnaatay minha ayada waladun walad ay marka waxaa waye u dhashay, fahiya ayada axaqu ayadaa u xaqnimo badan bixadaanatihi cuniga inay xadaanayso oo ay ilaaliso ilaa 7 siniina ilaa 7 sano uu ka gaaro. Uma markaa kadib yukhayaru waxaa la khiyaar gelinhayaa bayna abaweyhi, cunigii baa loo yeeray markuu 7 sano gaaray ilaa xad tamyiis weeye. Yukhayaru bayna abaweyhi, labadiisa aba midkuu raaci baa la khayaar gelin, fa ayuhumaa midkoodii ikhtaara uu doorto ayaa sullima loo dhiibahayaa ilayhi xaggiisa. Meeshan masaluu ka galay, haweeney baad furtay, cunug bay kuu dhashay, Horta intay 7 sano cunuga uu ka gaarahayo ayadaa xaq u leh, ayadaa xaq u leh, kama taaban kartid. Maxkamad baan geynaya cunugaas isiinaya laazim ma aha. Xaq buu ile, Ilahay baa siiyey, xaqay leedahay wo. Oo nabiga sal alay slam ayaa marka waxa weye arrintaa xukumay wo. Haddii cunugii 7 sano uu gaaro ood haweeneyda kala tagteen, cunug 8 sano jiraad waxaa weye kala tagteen iyadoo wadato, cunugaasaa loo yeedhi, hooyadiina halkaasaa la istaajin, aabbihina halkaasaa la istaajin. Waxaa leeyahay hooyada iyo aabbaha midun raac. Hadduu hooyadii ku ordo biilkiina waa lagaa rabaa, cunugaana hooyadii buu la jiro. Hadduu adig kugu soo ordo ku raacana maa calayha dacwo iyada daba orod uma yaalla way dhiibaysaa wa. Waidaa faaraqa hadduu furo arrajulu, shuruud baa socota marka. Waidaa faaraqa hadduu furo arrajulu ninka zawjatahu xaaskiisa, walahu asagay u sugnaaday, wuu u sugnaaday, minhaa xaggeeda wuu ooga sugnaaday, waladun baa ooga sugnaaday, fa hiya ayada axaqu ayaa u xaqnimo badan bixadaanatihi cuniga inay ilaaliso ilaa 7 siniina, ilaa 7 sano laga gaarayo. Uma markaa kadib yukhayaru waa la khiyaar gelinhayaa cunugii bayna abaweyhi labadiisa aabbaa la khiyaar gelin. Fa ayuhumaa midkoodii ikhtaara uu doorta ayaa sullima ilayhi loo dhiibahayaa. Nebi Maxamed baana saa ku kala xukumay oo cunug hooyada iyo aabbaha miduun dooro markuu 7 sano gaaray. Wa sharaa'idu alxadaanati, xadaanada shuruudeeda sabcatun toddoba wey, toddoba shardi baa loo shardiyaa xadaanada ilaalada wey. Alcaqlu, haa, haweeneyda cuniga xadaanaynaysa waa inay caaqila tahay. Hadday majnuuna tahay cunigood qaadanaysaa, iyadaaba u baahan in la xadaaneeyo la ilaaliyo. Waalxuriyatu, haweeneyda waa inay xor tahay. Haddayna xor ahayn ayadaaba addoona xoolo la leeyahay way, waa cunigaaga wadanaysaa. Wadiinu waa inay diin leedahay. Hadday islaam ay ahayn oo gaal tahay ama ayba gaalowdo irtida ku dhacdo, cunugaada waa wadanaysaa, ilaa hadhow waaba halis inuu kaa gaaloobe. Waalcifatu mid dhowrsoon inay tahay haweeney. Marka waxaa weeye hadday aysan cifo ahayn cunuga laguma aamini karo. Haddaa dhow dambe cunuga waaba fasahaadahayabo, fisqi iyo balaayo ku fasahaadi. Walamaanatu waa inay ammaan leedahay. Faasiqadii baa la mid iyada amaanada. Alcifatu walamaanatu waa shayin waaxid bayna fuqahada wa taraaduf. Waa inay aamin tahay oo haweeney dhowrsan oo cafiifo wax lagu aamini karata. Waliqaamatu ha fii baladi almaxduuni, ninkaas beledka uu joogana waa inay joogto. Hadday tidhaha waan safri oo maalan Nairobi way wada joogeen, waxay tidhi aniga Muqdishoan u guuri, cuniga uu ka reeban. Laazim waa inay beledka wada joogaan. Hadday xaggaasaan aada tirahda cuniga uu ka reeban. Safar hadduu aadayo ilaan waa madinatu lil mucarad inuu cunigaa dhib soo gaara ayaa dhici karto. Saa daraaddeed meeshii beledkiisu ku reeban, waa inay isku beled joogaan wa. Ha walquluu waa inuu marka ay khaali ay ka tahay gabadhaas min azawji, nin kale hadday guursato gacanta soo jiidanaya asaga aw xaqnimo badan. Fain ikhtalla hadduu dhaco oo la waayo minhaa xaggeeda shardun, shardi haddii laga waayo aan soo sheegnay, saqadad xaqii lahayd wuu dhacayaa, xaqii ay lahayd wuu dhacayaa oo ninkii baa u xaq yeelan way. Toddobadan shardi markii la helo ayay cuni qaadan kartaa. Toddobadan haddii mid la waayo fii amaanillah, hal baa soo hadhay bay dheheen. Midkan u dambeeyo gabadhii haddaad adi furtay ninaad ilma adeertiin baaba guursaday, kama qaadan kartid. Ilaan cunugaas weli wuxuu ku jiraa xadaanata cammihi way, adeerkii buu ku jiraa. Nin ehel iyo aqribo u ebay oo markaad kala tagteen ma ninaad aqaaribo tiimay guursatay, cunigaa kama qaadan kartid. Walow 7 sanaa sheegay ha dhaafo, weligaa kama qaadan. Maxaa yeelay xadaanadii weli wuxuu ku jiraa, weli wuxuu ku jiraa waxaa weeye ammaan buu ku jiraa oo ninkan cunigan wax u nixi dad u nixi buu weli hoos joogaa. Laakiin nin kaloo ajnabi hadday guursato cunigaada gacantaad soo jiidanaysaa. Wa sharaa'id alxadaanati, xadaanada shuruudeeda sabcatun toddoba weeye. Alcaqlu waa inay caaqila tahay. Gabadhii majnuunadeeda cunug laguma aamini karo hadday waalato, sawaa'an kaana jus'iyan aw kulliyan. Maraday tuurtay ama mehe marmar bay tuurtaa marada, taas waad ka soo wadanaysa. Maxaa yeele cunugii haddii uu ku aaday ka warran iyadoo waalan waa halis wey. Wadiinu waa inay diin leedahay. Walxurriyatu waa inay gabadh xora tahay, addoontii kuma jirta wey. Walcifatu walamaanatu waa inay ammaano leedahay oy dhowrsoon tahay wey. Hadday gabadh waxaa weeye magaalada boodaysa tahay oo marayaraysatay oo ajaanibta dhex boodayso oo aan mucaafife ahayn, cunugaadaad ka wadanaysaa wey, xaqu ma laha. Waliqaamatu waa inay magaaladaas ama beledkaas curfi ahaan loo yaqaana beledkan bay joogtaa, waa inay ku nooshahay oo ay joogto, aad ka warrayn karto cunigaada, meel aad ka warrayn karto cunigaada. Hadday meel kale u safarto fii amaanillah, cunigee waan wadan bay tidhi Ameerika iyo dulkaasaan kala dhici maya, waad ka reebanaysaa, adaa xaq u leh xadaanadaas. Waliqaamatu waa inay negi tahay haweeneydaas. Walkhuluu waa inay khaali ka tahay min zawjin aakhara, nin kale waa inaysan guursanin. Hadday nin kale guursato cuniga adaa oo xaq leh, waad ka wadanaysaa wey. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi haweeney baa dacwootay oo u dacwootay, waxay tidhi cunug buu iga qaadanaya nin kale inay guursatay.
Markaasaa wuxuu nabi sal slam anti axaqu bihi, cunuga adaa u xaqnimo badan, maa lam tankixii, intaasan nin kale guursanin. Haddaad nin kale guursato fii amaan illah bay. Fuqahada marka waxay dhaheen waxaa laga soo istinooday idaa tasawajat aqaaribu zawj, ninkaa dad ehel leh hadday guursato waxaa weeye markaas waxaa waaye waxay u noqonaysaa kama qaadan hayo. Fain ikhtalla hadduu dhaco minhaa xaggeeda hadduu ka dhaco waxaan soo sheegnay shardun shardi baa ka dhacay, saqadad waxaa weeye xadaanadeediina way dhacaysaa. Faslun fi kitaabi aljinaayaat, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.